أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: النهي عن أن يقضي في قضاء بقضاءين. Haadaa midkani baabu nahyi, nahyiga reebitaanka baabkiisii weeye. Qaaliga laga nahyiyo can an yaqdiya inuu xukumo fii qadaa'in ay fii amrin waaxidin, hal amar inuu ku xukumo biqadaa'ayni laba xukun, taas ayaa laga nahyinayaa qofka qaaliga ah. Mathal, wuxuu xukumay qof in lagu leeyahay deyn, haddana wuxuu xukumay inaan deynkii lagu lahayn. Arrinka tanaaqudkaasa ayaa maaragtay nahyigu ku soo arooray, oo qaaliga waxaa la rabaa tathabut inuu sameeyo, tathabut inuu iska hubiyo intuusan xukumka ridin, masalada jawaanibteeda iyo qaybaha ay leedahay uu darso, markaas kadibna isagoo sugan oo aan zaczaco lahayn oo hal xukun ku rido. Sidaasaa kala saarku ku jira. Laakiin laba xukun markaad xukuntid, ummaddeeda iska horkeenaysaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana alxuseyn bnu Mansuur bni Jacfar qaala xadaanaa Mubashir bnu Cabdillaah qaala xadaanaa Sufyaan bnu Xuseyn can Jacfar bni Iyaas can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata, wa kaana Cabdiraxmaanna wuxuu ahaa caamilan, mid caamil u ah oo qaali ka ah calaa Sijistaan, meesha Sijistaan la yidhaahdo. Waayahay, qaala wuxuu yidhi Cabduraxmaan: kataba waxaa u soo qoray ilaya aniga intii ka ah Abuubakrata, waa aabihii yaa ii soo qoray qoraal. Yaquulu xaaluu leeyahay aabbuhu: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: laa yaqdiyanna yousan xukumin axadun qof fii qadaa'in ay fii amrin waaxidin, hal amar, biqadaa'ayni laba xukun. Walaa yaqdi ma xukumayo axadun axad oo bayna khasmayni laba doodaysa dhexdoodna kala saari maayo, kala xukumin maayo, walxaal huwa qaaliguna ama axadku qadbaanu mid caraysan uu yahay. Masaladan dambe waan soo marnay, qaaliga in la rabo inuu ka fogaado xukunka marka uu caraysan yahay. Masaladan kalena waa midda tarjamada waafaqayso, qofka lama ogola inuu hal shay laba xukun ku rido. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: maa yaqdacu lqadaa. Haadaa midkaani bayaanu xukmi maa, shay xukumkii la caddayntii wey, shaygaasoo yaqdacu uu goynaya alqadaa'u qaduhu xukunku. Xaakimku waxa uu xukmiyo haddii uu moodo inay sax tahay laakiin uusan sax ahayn, xukunkaas uu ku riday sax kama dhigi karo. Mathal, qofkiibaa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranayaa dhaar beena. Markuu dhaartii beenta ahayd ku dhaarto, waxaa loo xukminayaa shaygii inuu leeyahay maadaama uu dhaartay. Dhaartaas xalaal ugu noqon maayo maadaama uusan lahayn. Marka maa yaqdacu lqadaa'u, qaduhu waxa uu gooyo xukumkiisu waxa weeye waxa uu xaqiiqada yahay. Hadduu xalaal yahayna waa xalaal, hadduu xaraam yahayna waa xaraam, oo qadihii xalaal ku noqon maayo. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Wakiic can Hishaam bni Curwa can abiihi can Zaynaba binti Ummi Salama, Umu Salama gabadheeda ahayd Zaynabada, can Ummi Salamata qaalat waxay tihi Umu Salama: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: innakum idinku takhtasimuuna waxaad u soo dood tegaysaan ilaya aniga intii ka ah, wa innamaa ana anuguna basharun bashar baan ahay, walacalla bacdakum qaarkiinna wuxuu mudan yahay alxanu mid ka caddayn badan inuu yahay bixujatihi xujadiisa min bacdin, min xujati bacdin, qaar kale xujadood. Fa innamaa aqdi anugu waxaan ku xukmiyaa baynakumaa dhexdiinna calaa naxwi maa shay wax la mid ah, shaygaasoo asmacu aan maqlayo, sida dacwada aad u dhistaan yaan wax ku xukminayaa. Faman qofkii qadaytu aan u xukmiyo lahu isaga.
Shay-an shay, xaala kownihi shaygu min xaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa uu yahay, oo waxuusan lahayn aan u xukmiyo, fa inamaa aqdacu, waxaan u goynayaa, lahu qofkaas, qidcatan qayb, qaybtaasoo min annaari, naar ka mid ah. Walciyaadu billaah, Ilaahan ka magan galnay. Baabul aladil khasimi. Haadaa midkaani baabu dikril aladi, midkii dooda daraa, alkhasimi ee dooda ku mamanaa baabkiisii weeye. Aladka iyo khasimku waa laba qofoo doodoodu daran tahay. Marka hadduu xaq ku doodayo, hadduu baadil ku doodayaba, waa qawiyu lahja, qof maaragtay xadiidulisaan ah oo baadilka ku suraynaya xaqa. Aladulkhasim waa laba wasfiyo isku macnahu isdaba jooga. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Wakiicun qaala xadaanaa bnu Jurayj xaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, waa sanad labaad, wa anba'anaa Muxamed bnu Mansuur qaala xadaanaa Sufyaan qaala xadaanii ibnu Jurayj, multaqa lisnaadayni ibnu Jurayj, can ibni Abi Mulayka can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: ina abqada arijaali, ragga kan loogu caro badan yahay, ilallaahi, ilaahay intii ka ah, al aladdu, midka dooda daran weeye, alkhasimu ee ku maman dooda. Maadaama labada lafdi ay isku macno yihiin, shadiidulkhasmi ama shadiiduljidaal, shadiidulkhusuuma iska dheh, qofka khusuumadiisu ay daran tahay yaa aladka ku fasiraysaa, khasimkana xaadiqun fi lkhusuuma wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alqadaa'u fii man lam takun lahu bayina. Haadaa midkaani baabu bayaani alqadaa'i, qadihii xukunkii la cadayntiisa baabkiisa weeye, fii man qof dhexdiina loo xukumo, qofkaasoo lam takun aysan u ahaanin lahu isagii bayinatun markhaati. Markii maaragtay cadamu rujxaan ay timaado oo labada darafoo ishaysa wax lagu kala rajaxo la waayo, labadoodaba waata inta la dhaariyo loo qaybiyo wixii ay isku hayeen. Waa markii rujxaan oo dhan la waayo. Marka sidaasoo kale qofkii isagoon markhaati la imaana loo xukumay wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala xadaanaa Saciidun, Saciid bnu Abi Caruuba, can Qataadata can Saciid bni Abi Burda can abiihi, aabihi Abu Burda, can Abi Muusa ana rajulayni, laba nin yaa ikhtasamaa, waxay usoo dood tageen, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalam, fii daabatin, bisababi daabatin, daabad sababkeed, daabadaasoo laysa xaal uusan u ahayn dheh liwaaxidin mid, midkaasoo minhumaa labada nin ka mida bayinatun markhaati. Wahada maxalu tarjama. Faqadaa, markaasuu wuxuu u qaybiyey nabigu nisfayni, laba nis, bihaa daabadii, baynahumaa dhexdooduna ugu qaybiyey. Xukunkii nabigu xukumay wuxuu noqday markii la waayey wax kala rajaxa labadooda, mathal daabaddu labadooda midkoodna gacantiisa kuma jirin, ama labadoodaba gacantay ku wada jireenoo gacan ku hayay wada ahaayeen, ama gacan saddexaad oo aan dood aan ku doodayn midkoodna aan u qiraynay ku jirtay, intaas midkood ay noqon kartaa. Marka cadamu rujxaan markay timid oo wax markhaatiya isnaan haysan, nabigu waa u qaybiyey shayga ay isku haysteen oo ninba nis ayuu siiyey. Alqadaa'u fii man lam takun lahu bayina. Halkaas hoose wuxuu yidhi laysa liwaaxidin bayina kinaayatun, waxay kinaaye ka tahay bayina la-aantu can cadami rujxaani axadihima, midkood rajaxnaantiisa weynteeda, calal aakhari, ka kale uu ka rajaxan yahay. Wadalika bian laa yakuuna, waa inuusan ahaanin shayga la isku haystaa fii yaddi axadihima, midkoodna gacan ku hays ma leh, ow yakuuna, ama shaygu wuxuu ahaaday fii yadihimaa jamiican, labadooduba gacantay ku hayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: cidatu alxaakimi cala alyamiin. Baabu mashruuciyati cidati alxaakim, xaakimka, qofka xaakimka ah wacdigiisa, yacnii inuu wacdiyo la jidaynteeda baabkeedii weeye. Cala alyamiini, canilyamiini, dhaar xaggeed uu ka wacdiyo. Qofkii muddaca calayhigahay markii dhaar lagu yeeshay, intuusan dhaarana wuxuu ka wacdinayaa xaakimku dhaartaas.
Oo dhaartaas sharci darre ha ku marin, waxaa kaaga imaanaysa cuquubo, beenta in lagu dhaarto ma bannaana. Wacdigaas cajaa'ibka ah yuu ku wacdinayaa dadka, qaarna waa ku wacdismayaan, qaarna waa ku dhiiranayaan dhaartii, labaduba way dhacdaa. Laakiin xaakimka aadaabtiisay ka mid tahay oo xukumkiisay ku tacalluqdaa inuu wacdiyo, ama ha laga qaato ama yaan laga qaadanay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Caliyu bnu Saciid bni Masruuq qaala xadatanaa Yaxya bnu Abi Zaa'idata can Naafic bni Cumar can ibni Abi Mulayka qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: kaanat waxay ahaadeen jaariyataani, laba gabdhood yaa waxay ahaayeen, takhrusaani, kuwa waxtola, bidaa'ifi, fi daa'ifi, meesha Daa'if la yidhaha, laba gabdhoodoo waxtolay ahaayeen oo isla jira. Fa kharajat ixdaahumaa, midooda waxay ka soo baxday meeshay wada joogeen, walxaal yaduhaa, gacanteeduna, tadma, ay dhiigayso, gacantaa dhiig ka socdaa. Fa zacamad, waxay sheegatay midii gacanteedu dhiigaysay, anna saaxibatahaa, midii wax la tolaysay, asaabadhaa, inay asiibtay gabadhaas oo ay jaraaxadaas u geysatay. Wa ankarat alukhraa, tii kalena waa inkirtay, uma geysanay tiri. Fa katabtu, markaasaan waxaan u qoray buu yidhi Ibnu Abi Mulayka le sidaas, katabtu, waxaan u qoray, ila bni Cabbaasin fii daalika, fii jawaabi daalika, kaas jawaabkiisa bal ka soo jawaabaan idhi buu yidhi Ibnu Cabbaasow. Fa kataba, markaasuu Ibnu Cabbaas wuxuu soo qoray Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qadaa, inuu xukumay, ana alyamiina, dhaartu, cala almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganayo inay dushiisa tahay, oo qofka mudacigana markhaatiga laga rabaa, muddacaa calayhigana dhaarta. Walow anna annaasa, dadkana, ucduu, haddii la siin lahay, bidacwaahum, waxay sheegtaan, la dacaa naasun, dadaa waxay sheega lahayeen, amwaala naasin, dad xoolahood, iyo wa dimaa'ahum, dhiigyaashooda. Ee fadcuhaa, gabadha u yeer wax lagu sheeganayo, watluku, akhri, calayhaa, dusheeda, haadihi al aaya, aayaddan. Qaala tacaala: ina aladiina, kuwii, yashtaruuna, ku iibsanayaan, bicahdillaahi, ilaahay ballankiisa, iyo wa aymaanihim, dhaariyaashoodaba, hamaanan, lacag, hamankaasoo qaliilan yar, ulaa'ika, kuwaas, laa khalaaqa, nasiib, lahum, iyagoo uma sugna, fil aakhirati, aakhiro. Ayaddaas ku akhri buu yidhi, xataa khatama, ilaa uu ka dhammaystiray Ibnu Cabaas alaayata. Fadacowtuhaa, aniga Ibnu Abi Mulaykaha waxaan u yeeray buu yidhi naagtii, fatalowtu, waxaan ku akhriyey aayadihii, calayhaa, korkeeda. Factarafad, markaasay waxay qidatay, bidaalika, dembigaas oo ah inay iyadu dhaawacday, jaraaxadii gacanta midda kale uga dhacday waa qiratay. Fasara, markaasuu ficilkaasi wuxuu ka farxiyey hu Ibnu Cabaas, markii loo sheegay ayuu ku farxay, maadaama masaladii fatwadii uu jawaabay Ilaahay uu meel mariyayoo gabadhii ay ka badbaaday dhaartii, labadoodiina la kala saaray. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kayfa, sideebuu, yastaxlifu, u dhaarinayaa, alxaakimu, xaakimku, kayfiyatu istixlaafi alxaakimi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay yidhi, Sawaar bnu Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Sawaar: xadatanaa, waxaanu sheekay, Marxuum bnu Cabdilcasiis, can Abi Nacaamata, can Abi Cuthmaan Annahdi, can Abi Saciidin Alkhudri qaal: qaala Mucaawiyatu, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaana wuxuu yidhi, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kharaja, wuxuu ku soo baxay, calaa xalqatin, xalqo oo heeraar ah, heeraarkaasuu ku soo baxay. Yacni wuxuu la jeedaa heeraarkaas min asxaabihi, ragga asxaabtiisa ahoo meel ku heeraarsan ayuu ku soo baxay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: maa maxaybaa ajlasakum, idin fariisiiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: jalasnaa, waan fadhiisannay, nadcuu, xaal aan baryayno, Allaha, Ilaahay, wanaxmaduhu, aanna uga xamdinayno, calaa maa shay korkii, shaygaasoo hadaanaa, Ilaahay ou nagu hanuuniyey. Halkaa ku celiyo, maad waa masdariyo. Calaa maa hadaanaa liajli hidaayatihi iyaana, hanuunintiisa darteedaan ku xamdinaynaa, lidiinihi, diinkiisa uu Ilaahay nagu hanuuniyey, wamanna, ouna ku galladaystay, calaynaa, korkeenna Ilaahay, bika, adiga Nabi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Nicmadaasaan shukrigeeda meesha u fadhinaa bay yidhaahdeen iyo xamdigeeda, Ilaahayna waan baryaynaa.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahi. Waa hoos dhigan yahay isimkan lafduljalaalaha ahi, sababtoo ah hamsada hore oo mamduudada yaa waxay bedel ka tahay xarfulqasam, xarfulqasamkuna xurufuljarkuu ka mid yahay. Allaahi sidaasaa la rabaa. Allaahi, Ilaahay baan idinku dhaariye, maa ajlasakum idinma uusan fariisin miya, maa ajlasakum idinma fariisin miya halkan ilaa daalika, kaas maahane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Allaahi maa jalasnaa, maa ajlasanaa, nama uusan fariisanin ilaa daalika. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: amaa innii anugu lama staxlifkum, idinma dhaarin, tuhmatan, tuhmo, tuhmadaasoo lakum idinka idin sugnaatay, tuhmahan idinka qabo inaad been sheegaysaan idinma dhaarin. Waayahay, wa inamaa ataanii, waxaa ii yimid buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, Jibriilu, malaga Jibriil calayhi salaam. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay buu ana Allaha casa wajalla yubaahii, inuu ugu faanayo, bikum idinka, almalaa'ikata, malaa'igta, oo darajadaas aad gaarsiisan tihiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Axmed bnu Xafsin qaala xadaana abi qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Muusa bni Cuqba can Safwaan bni Sulaym can Cada bni Yasaar can Abi Hurayra qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ra'aa, wuxuu arkay Ciise bnu Maryama, Nebi Ciise calayhi salaam, rajulan, nin buu arkay, ninkaasoo yasriqu, maal xadaya oo tuuga samaynaya. De wuu arkay ru'ya alcayn. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Nabi Ciise lahu, tuuggii: asaraqta, ma xaday, wax ma xaday? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, aladii Ilaahi laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda usan jirin, illa huwa, isaga maahane, ma aanan xadinuu yidhi. Ay dhaar ayuu dhaartay. Qaala Ciisa, markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi calayhi salaam: aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, wakadabtu, waana beeniyuu yidhi, basarii, araggayga. Macnaheedu waxa weeye qofkii xaalifka ahaa oo Ilaahay ku dhaartay, dhaartiisaasaan rumaynayaa, magacaas Ilaahay uu ku dhaartay dartii, wixii aan araggayga ahayna waa beeniyey buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kitaabu listicaadati, magangalka kitaabkiisii weeye. Kitaabu listicaadati kitaabulqadaa iyuu daba joogaa, munaasabana waa ka dhexaydaahu qofka qaaliga shaqadiisa waxay tahay amar khadiira, arrin halisa, marka inuu Ilaahay ka magan galo inuu ku simbiriraxdo ama ku gefo aa la rabaahoo labadooda saasaa la isugu xijiya labada kitaab oo isdaba jooga. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Cabdiraxmaan. Halkaas aan ku celiyo, alqaa'il huwa tilmiidu imaami Nasaa'i. Marka waxaad tidhaahdaa qaala alxaafidu Ibnu Sunni, Xaafid Abubakar Ibnu Sunni wuxuu yidhi, oo tilmiidka Imaamu Nasaa'i ah, kitaabkanna ka soo guuriyey: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Cabdiraxmaan Axmed Ibnu Shucayb ah, waa musanifka kitaabka. Marka tilmiidkiisii yaad hore ka qadaraysaa inuu qaa'ilku yahay. Qaala, wuxuu yidhi Imaamu Axmed bnu Shucayb Annasaa'i: anba'anaa, waxaa noo warramay Camru bnu Cali qaala xadaana Abu Caasim qaala xadaana bnu Abi Di'bin qaala xadaanii Usayd ibnu Abi Usayd. Saas ma idiin dabdiyaa? Mukabar miyuu idiin dabdiyaa? Mukabar Asiid ibnu Abi Asiid can Mucaadi bni Cabdillaahi can abiihi qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahigu: asaabanaa, waxaana asiibay yuu yidhi, dashun. Dashiga waxaa leedahay roobka daciifka, shuux ama tiix, qofba se u yaqaano, tiix ama shuux yaana asiibay, wa dulmatun, iyo mugdi. Fantadarnaa, markaasaan waxaan sugnay buu yidhi, rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, liyusalliya, si uu u tujiyo, binaa, annaga. Uma dakara, markaas kadib wuxuu xusay Cabdulaahi kalaaman, kalaam, kalaamkaasoo macnaahu, macnihiisu yahay.
Fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi aa soo baxay, liyusalliya binaa, si uu noo tujiyo. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: "Qul dheh." Cabdullaahi buu ku yidhi: "Qul dheh." Faqultu, markaasaan waxaan idhi: "Maa, maxay baan, aquulu idhaahdaa?" Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa allaahu axad." Suuradoo dhanaa loola jeedaa. Qul huwa allaahu axad ilaa lam yakun lahu kufuan walam yakun lahu kufuan axad la gaaro. Iyo walmucawidatayni, labada wax magangeliya, isim faacil markii la akhriyo, mucawadatayni, labada wax lagu magan galo, waa suurat lfalaq iyo suurat nnaas. Xiina waqtigii baad akhrinaysaa tumsi aad galabaysanaysid iyo waxiina waqtigii tusbixu aad waa bariisanaysid, alaaan, saddex jeer aad akhrinaysaa saddexdaas suuradood, suurad walbaba saddex jeer. Yakfiika, akhriskaasi wuxuu kaa kaafinayaa kulla shayin, shay kasta. Waa dardaaran weyn, waa adkaaru sabaaxi walmasaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Xafs bnu Maysarata can Zayd bni Aslam can Mucaadi bni Cabdillaahi bni Khubayb can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Khubayb, qaala, wuxuu yidhi abuhu: kuntu, waxaan ahaa, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi micigiisa, fii dariiqi Makkata, Maka wadadeeda dhexdeeda ayaan ahaay buu yidhi rasuulka micigiisa. Fa asabtu, waxaan asiibay buu yidhi, khulwatan, cidlo, cidladaasoo min rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa, oo cid kaloo la joogtay lama arko. Fadanowtu, markaasaan u soo dhowaaday, minhu, rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: "Qul dheh." Faqultu, waxaan idhi: "Maa, maxay baan, aquulu idhaahdaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Qul dheh." Qultu, waxaan idhi mar labaad: "Ma aquulu, maxaan idhaahdaa?" Maad waa istifaamiyo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maradii saddexaad: "Qul acuudu birabbi alfalaq." Sidaas dheh buu yidhi suuraddaas, xataa intii khatamahaa, suuradda uu ka dhammaystiro nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib haddana wuxuu yidhi: "Qul, waxaa tidhaahdaa, acuudu birabbi annaas," xataa khatamahaa, ilaa uu ka dhammaystiray suuraddaas. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Maa tacawada, kuma magan galaan, annaasu, dadku, biafdala, wax ka fadli badan, minhumaa, labada suuradood. Marka isticaadada qaybaha ugu muhiimsan weeye saddexdaas suuradood isdaba jooga, sida xadiidkii hore, xadiidka dambena waa labadan suuradood. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bni Cali qaala xadaana Alqacnabi can Cabdilcaziiz can Cabdillaahi bni Sulaymaan can Mucaadi bni Cabdillaahi bni Khubayb can abiihi can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Cuqba: bayna waqti ana anugu aquudu aan hogaaminayo birasuulillaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam aan ku hogaaminayo, raaxilatahu, daabadiisii, fii qaswatin, duulaan dhexdii, id waqtigaas qaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahi: "Yaa Cuqba, Cuqbow, qul dheh." Fastamactu, markaasaan dhegaystay, yacni waxaan u jeestay kalaamkiisii xaggiisa, waxa uu ula jeedana ma aanan fahmin dheh, yacni wixii la dhihi lahay ayuusan garan Cuqba. Uma qaala, markaas kadib haddana nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Cuqba, qul." Wuxuu yidhi Cuqba: "Fastamactu, markaasaan dhegaystay." Faqaala, wuxuu ku yidhi, faqaalahaa, kelimadiiyuu yidhi, athaalithata, maradii saddexaad. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: "Ma aquulu, maxaan idhaahdaa, rasuulka Ilaahayow?" Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Qul huwa allaahu axad." Faqara'a, wuxuu nabigu akhriyey asuurata, suuraddii, suurat likhlaas, xataa intii khatamaha uu ka dhammaystiro. Uma qara'a, haddana wuxuu akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq. Wa qara'tu, waan akhriyey, macahu, nabiga micigiisa, xataa khatamaha, ilaa uu suuraddii dhammaystiro. Uma qara'a, haddana wuxuu akhriyey qul acuudu birabbi innaas. Faqara'tu, markaasaan akhriyey, macahu, nabiga micigiisa, xataa khatamaha, ilaa uu dhammaystiro. Uma qaala, markaas kadib nabigu wuxuu yidhi: "Maa tacawada, Ilaahay kuma magan galo, bimilihinna, suuradaha saddexdaa oo kale, axadun axad, wax ula mid ah isticaadada saddexdaas suuradood ma jiraan weeye. Axaadiista majmuucoodu waa sidaas. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llahu: akhbarana Axmed bnu Cuthmaan bni Xakiim qaala xadaana Khaalid bnu Makhlad qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Sulaymaan Alaslami Can Mucaadi bni Cabdillaahi bni Khubayb can Cuqbata bni Caamir Aljuhani qaala, wuxuu yidhi Cuqba: qaala lii, wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: qul dheh. Qultu, waxaan idhi: wamaa, maxay baan, aquulu idhaahdaa? Qaala, wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad dheh, qul acuudu birabbi lfalaq dheh, qul acuudu birabbi nnaasna dheh. Faqara'a, wuxuu akhriyey, hunna, saddexda suuradood, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadibna wuxuu yidhi: lam yatacawad innaasu, dadku kuma magan galaan Ilaahay, bimidlihinna, suuradahaasoo kale. Ow amase waa shakuraawiya, wuxuu yidhi: laa yatacawadu nnaasu, dadku kuma magan galaan, bimidlihim, suuradahoo kale. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaalid qaala xadaana Alwaliid qaala xadaana Abu Camrin can Yaxya can Muxamed bni Ibraahim bni Alxaarith. Wuxuu yidhi Muxamed: akhbaranii, waxaa ii waramay, Abu Cabdillaah anna bna Caabis, ninka Ibnu Caabis la yidhaha, Aljuhani, akhbara, wuxuu sheegay Ibnu Caabisku, huwa Abu Cabdillaahi, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu ku yidhi, lahu, Ibnu Caabiska: yabna Caabisin, ina Caabisow, alaa adulluka, ma ku tusaa? Ow qaala, ama wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, ma kaaga waramaa, biafdala, wax ka fadli badan, biafdali maa, shaykan ugu fadliga badan ma kaaga waramaa? Biafdali maa, afcalu tafdiilku waa munsarif, ila waa la idaafeeyey, maada ka dambeyda mudaaf ilayhiya. Biafdali maa, shaykan ugu fadliga badan, shaygaasoo yatacawadu, ay ku magan galaan, bihi, shayga, almutacawiduuna, kuwa Ilaahay magangelaya. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Caabis: balaa, haah, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisu. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Haatayni, yacni wuxuu ula jeedaa haatayni, labadan, assuuratayni, ee labada suuradood ah. Ficilaad u qadaraysaa, mafcuulaad ka dhigaysaa, caamilkiisi go-an yahay haataynida. Yacni wuxuu ula jeedaa haatayni, labadan, assuuratayni, ee labada suuradooda, ee labada ayadooda ugu horeyda keliya maaha, suuraddii o dhana la akhrinayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Baqiyatu qaala xadaanaa Baxiir bnu Sacad can Khaalid bni Macdaan can Jubayr bni Nufayr can Cuqbata bni Caamir qaala, wuxuu yidhi Cuqba: uhdiyad, waxaa loo soo hadiyeeyey, lilnabiyi, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, baqlatun, baqal, taasoo shahbaau, cad. De nabigu hadiyada waa qaadan jiray, sala allahu calayhi wasalam. Marka baqashaas cadaa loo soo hadiyeeyey. Farakibaha, wuu koray. Wa akhada, wuxuu gudagalay Cuqbatuna, yaquuduhaa, baqashii inuu hogaaminayo, bihi, nabiga ku hogaaminayo, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayaa wuxuu ku yidhi licuqbata, Cuqbo: iqra', aqri. Qaala Cuqba, wuxuu yidhi: wamaa aqra'u, maxaan aqriyaa, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalam: iqra', aqri, qul acuudu birabbi alfalaqi min shari maa khalaq, suuraddaas akhri. Fa acaadaha, salaadii buu, waxaan leeyahay, fa acaadaha, suuraddii buu ku soo celiyey, calaya, dushayda nabigu, xataa qara'tuhaa, ilaa aan akhriyey. Facarafa, wuxuu gartay nabigu, sala allahu calayhi wasalam, annii anigu lam afrax, inaanan ku farxin, bihaa, suuradda, jiddan, dhab ahaan oo farax kaamil ah aanan ku farxin, qalbigiisa malaha mashquulsanaa. Sidaasuu nabigu gartay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi nabigu, sala allahu calayhi wasalama: lacallaka, waxaad mudan tahay, Cuqbow, tahaawanta, inaad fududaysatay, bihaa, suuraddii. Famaa qumtu, aniguna uma qumin. Yacni wuxuu ula jeedaa bimilihaa, iyadoo kale, yacnii suuraddaasoo kalena aniguna uma quminoo lama kulmin, adna waa aad fududaysatay. Imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muusa bnu Xisaam Atirmidi, Tirmid meesha la yidhaah loo nisbeeyey, qaala anba'ana Abu Usaamata can Sufyaan can Mucaawiyata bni Saalix can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bni Nufayr can abiihi, aabihi Jubayr bni Nufayr, can Cuqbata bni Caamir annahu Cuqba sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, can ilmucawidatayni, labada suuradood oo Qur-aanka ugu hooseeya ayuu weydiiyey. Waayahay, su-aashaas macnaha waxay ku socotaa si uu u ogaado Cuqba, xuruuftooduba ha yaraatee.
Inay laba suuradood oo dheerdheer maqaamkooda qumayaan oo salaadaha iyo lagu aqrin karo. Sidaasuu u weydiiyey. Waayahay, markuu weydiiyey, qaala Cuqbatu wuxuu yidhi: fa ammana nabigu isagoon iiga jawaabin su-aashii ow ammana, waxaa noo imaam noqday rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, bihimaa labadii suuradoodooba imaam noogu noqday fii salaati alghadaati, aroorta salaadeedii, waa salaadii subxiga. Salaaddii subxigu nagu tujiyey buu yidhi. Mar hadduu ku tujiyey marka salaadii subxiga inay laba suuradood oo dhammaystiran yihiin oo suuradihii dheerdheeraay maqaamkooda qumaya yaa maaragta iska cad weyn. Ficil ahaanuu marka nabigu ugu jawaabay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadaanaa Cabduraxmaan qaala xadaanaa Mucaawiyatu can Ilcalaa ibn Alxaarith can Makxuul can Cuqbata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qara'a wuxuu akhriyay bihimaa labadii suuradood fii salaati subxi buu ku akhriyey mucaawadataynkii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Camr qaala anba'na bnu Wahb qaala akhbaranii Mucaawiyatu bnu Saalix can ibni Alxaarith, wahwa ibn Alxaarith kuna Alcalaa weeye, can Ilqaasim mowlaa Mucaawiyata ah, Mucaawiya kou xoreeyey, can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu yihi Cuqba: kuntu waxaan ahaa aquudu mid ku hogaamiya raaxiladiisa birasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fi safari, safarka dhexdiisa. Faqaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alaa ucallimuka, maan ku baro ninkii la yidhaahdo Cuqbow, khayra suuratayni, laba suuradood kuwa ugu khayr badan, suurataynkaasoo quri'ataa la akhriyo? Facallamanii, markaasuu nabigu wuxuu baray qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi annaas. Falam yaranii, ima arag buu yidhi nabigu, surirtu in laygu farxiyey, surirtu xaal laygu farxiyey, bihimaa labada suuradood, jiddan dhab ahaan. Falamaa nasala, markuu nabigu u soo degay lisalaati subxi, ayuu sallaa bihimaa labadii suuradood ku tujiyey salaata subxi linnaasi dadka. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam min asalaati, salaada xaggeeda, u iltafata, wuxuu soo milicsaday ilaya aniga intika. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cuqba, Cuqbow, kayfa sideebaad ra'ayta u aragtay labadii suuradood weydiinaysa? Ma aragtay inay yihiin laba suuradood oo qumaya suuradaha dheerdheer maqaamkooda salaada dhexdeeda? Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarnii Maxmuud bnu Khaalid qaala xadaana Alwaliidu qaala xadaanii bnu Jaabir can Ilqaasim abi Cabdiraxmaan ah can Cuqbata bni Caamir qaala wuxuu yidhi Cuqba: bayna waqti aquudu aan hogaaminayo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi, fii naqabin, waddo dhexdeed, waddadaasoo min tilka taas ka mid a anniqaabi ee waddooyinka. Id waqtigaas qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alaa tarkabu, warmaad kortid, yaa Cuqbatu, Cuqbow, markuubkan, markabkan maa kortid? Fa ajlaltu, markaasaan waxaan weyneeyey rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaan waxaan ka weyneeyey an arkaba min an arkaba, inaan koro markaba rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa gaadiidkiisa. Rasuulka ilaahay waa ka weyn yahay wax gaadiidkiisii aan anugu aan koro. Sidaasaan maaragtay arrinkii ka dhigay buu yidhi, oo waa diiday inuu gaadiidkii koro. Uma qaala, markaas kadib haddana nabigu wuxuu yidhi: alaa tarkabu, maad kortid, yaa Cuqbatu, Cuqbow? Fa ashfaqtu, markaasaan waxaan ka baqay buu yidhi, an yakuuna in diidmadaydu ahaato macsiyatan, caasin rasuulkaan caasiyey. Markaan dambe waa baqay buu yidhi. Fa nasala, rasuulku waa ka soo degay raaxiladii. Wa rakibtu, markaasaan waxaan koray hunayhatan, zaman yar, zaman yar ayaan koray. Wa nasaltu, waa ka soo degay. Warakiba rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuu koray. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi rasuulka ilaahay: alaa ucallimuka, manku baro ninka la yidhaha Cuqbow, suuratayni, laba suuradood, labadaas suuradoodoo min khayri suuratayni, laba suuradood kuwa ugu khayrka badan ah, labadaas suuradood oo qara'a ay akhriyaan bihimaa labada suuradoodba annaasu dadku. Fa aqra'anii, wuxuu ii akhriyey buu yidhi rasuulku, qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay. Fataqadama, nabigu waa soo hormaray. Faqara'a bihimaa, markaasuu labadii suuradood ku akhriyey.
Uma markuu suuradihii akhriyo salaadii ka faaruqay kadibna mara bi, anou soo maray. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: kayfa, sidee baad ra'ayta u aragtay, yaa Cuqbata bna Caamir, suuradihii aad weydiinaysay? Iqra' akhri, bihimaa, labadooda suuradood, kulamaa, mar kastoo, nimta aad seexatid oo qumta aad istaagtid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can ibni Cajlaan can Saciid Almaqburi can Cuqbata bni Caamir qaal, Cuqba wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa amshi mid socda maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku yidhi: yaa Cuqbatu, Cuqbow, qul dheh. Faqultu waxaan idhi: maadaa, maxay baan aquulu idhaahdaa, yaa rasuula Allah? Fasakata, waa ka aamusay nabigu, canii xaggayga. Uma qaala, markaas kadib haddana wuxuu yidhi: yaa Cuqba, qul. Qultu waxaan idhi: maada aquulu yaa rasuula Allah? Fasakata canii, waa iga aamusay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: allaahuma allahyo urdudhu, nabiga u soo celi, calaya, dushayda, alla ii soo celi oo mar kale uu yidhaahdo dheh. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cuqba, qul. Qultu waxaan idhi: maada aquulu, maxaan idhaahdaa, yaa rasuula Allah? Faqaala, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay: qul dheh, acuudu birabbi alfalaq. Faqara'tuhaa, suuraddii baan akhriya, xataa ataytu, ilaa aan imid, calaa aakhirihaa, suuradda aakhirkeedu waa dhammaystiray. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul dheh. Qultu waxaan yidhi: maada aquulu, maxaan yidhaha, yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qul acuudu birabbi innaas. Faqara'tuhaa, suuraddii baan akhriyay, xataa ataytu, ilaa aan imid, calaa aakhirihaa, suuradda aakhirkeedii. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, cinda daalika, kaas agtiisa, maa sa'ala, ma weydiisto, saa'ilun, mid wax weydiisanayaa Ilaahay, bimilihimaa, labadaas suuradood oo kale waxba kuma weydiisto. Wala stacaada, ma magan galo, mustaciidun, mid magangelayahna wax kuma magan galo, bimilihimaa, labada suuradood oo kale. Wax ula mida lama arko su-aasha, waxsiinta iyo badbaadada intaba. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Abi Cimraan Aslam ah can Cuqbata bni Caamir qaala, wuxuu yidhi Cuqba: ataytu, waxaan u imid, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa isaguna raakibun, oo rukuubsan yahay daabadiisii. Fawadactu yaddii, gacantaydan waxaan ku dejiyey, calaa qadamihi, nabiga gomadiisa. Faqultu waxaan ku idhi: aqri'nii, aqri, suurata Huud, aqri'nii suurata Yuusuf, labadaas suuradood iyo akhri baan ku idhi buu yidhi. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lan taqra'a, ma aqrin doontid, shay-an shay, shaygaasoo ablaqa, ka xeel dheer, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, casa wajalla, min qul acuudu birabbi alfalaq, suuratulfalaq. Suuraddaas ah suurad ka xeel dheer aqrin maysid buu. Isaguna de wuxuu doortay suuradahaas dheerdheer oo Huud iyo Yuusuf ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Maxamed bn lmuhanna qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa Ismaaciil qaala xadaanaa Qaysun can Cuqbata bni Caamir can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: unsila, waxaa lagu soo dejiyaa, calaya, dushayda, aayaatun, aayado, aayadahaasoo lam yura, aan la arag, mithluhunna, iyagoo kale. Qul acuudu birabbi lfalaq weeye ilaa aakhiri suura laga gaaro, iyo waqul acuudu birabbi nnaas ilaa aakhiri suura, suuradda aakhirkeeda inta laga gaarayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanii Badel qaala xadaanaa Shadaad bnu Saciid Abu Dalxata ah qaala, wuxuu yidhi Abu Dalxa: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey, Saciid Aljurayri qaala xadaanaa Abu Nadrata can Jaabir bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Jaabir: qaala lii, aniga wuxuu ugu yidhi rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam: iqra' aqri, yaa Jaabiru, Jaabirow. Qultu waxaan idhi: wamaadaa, maxay baan, aqra'u, akhriyaa? Biabii, aabbahay, anta adiga, tufdaa, waq lagugu furtaahi, iyo wa ummi, hooyaday, yaa rasuula Allah. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iqra' aqri, qul acuudu birabbi alfalaq waqul acuudu birabbi annaas. Faqara'tuhumaa, waan akhriyay labadii suuradood. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: iqra' bihimaa, akhri labada suuradood, walan taqra'a, mana akhrin doontid, bimilihimaa, labadooda wax la mid ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min qalbin laa yakhshac.
Baabulisticaadati, magangalka baabkiisii weeye. Ilaahay baad waxaa laga magangelayaa min qalbin, qalbi xaggii, qalbigaasoo laa yakhshacu, alla darti aan u khushuucayn. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yaziid bnu Sinaan qaala xadathana Cabduraxmaan qaala anba'ana Sufyaan can Abi Sinaan can Cabdillaahi bni Abi Lhudayl can Cabdillaahi bni Camr ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa yatacawadu, ilaahay mid ka magan gala, min arbacin, afar. Min cilmin, cilmi buu ilaahay ka magangelayay, cilmigaasoo laa yanfacu, saaxiibkii aan anfacayn. Wa min qalbin, qalbi buu ka magangelaya, wahada maxalu tarjama, qalbigaasoo laa yakhshacu, aan khushuucayn. Wa ducaa'in, alla tuug baryo ayuu ka magangelayay, ducahaasoo laa yusmacu, aan la aqbalayn. Wa nafsin, nafna ilaahay waa ka magangelayay, nafow ilaahay ka magangelayay nabigu sala allahu calayhi wasalam, naftaasoo laa tashbacu, aan dhergayn. Afartaas nabigu ilaahay buu ka magan galay subxaanahu watacaala, annaguna waa ka magangelayna. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkiisa waa, min shari samci, maqalka iyo walbasari, aragga labadoodaba shartoodaad ilaahay ka magangelaysid. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alxuseyn bnu Isxaaq qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sacd bnu Aws qaala xadathanii Bilaal bnu Yaxya ana Shutayr ibna Shakal yaa akhbara, Shutayrku wuxuu u sheegay hu Bilaal. Waxbaan kasoo gudbay yaa alisticaadatu min fitnati satri ka horeeya miya? Baabulisticaadati, magangalka baabkiisii wey, min fitnati sadri, xabadka fitnadiisana laga magan galo, yacni qofku inuu dhinto isagoon taa'ib hayn oon toobad keenin yaa lagu fasiraa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'anaa Cubaydullaahi qaala xadatanaa Israa'iilu can Abi Isxaaq can Camr bni Maymuun can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid ka magan gala ilaahay min aljubni, fulaynimada, iyo walbukhli, baqiilnimada, iyo wa fitnati sadri, xabadka fitnadiisa, wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa. Wa fitnati sadri, halkaasaa maxalu tarjamadu ay tahay. Qiila huwa an yamuuta hayra taa'ibin, sidaasaa lagu fasiray oo Ibnu Jawsi, Xaafid Ibnuljawsiya sidaas ku fasiray. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu min shari samci waalbasar, waa magangalkii laga magangelaya ilaahay maqalka iyo aragga shartooda. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo waramay buu yidhi Imaamu Nasaa'i, Alxuseyn ibnu Isxaaq qaala xadathana Abu Nucaym qaala xadathana Sacd bnu Aws qaala xadathanii Bilaal ibnu Yaxya ana Shutayr ibna Shakal yaa akhbarahu, Bilaalka u sheegay, can abiihi buu ka wariyey Shakal ibni Xumayd, qaala wuxuu yidhi Shakal: ataytu nabiya, nabiga ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam, faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, ilaahay nabigiisow, callimnii ibar tacawudan, magangal kaasoo atacawadu bihi, aan ku magangalo ilaahay. Fa akhada, wuxuu qabtay nabigu biyadihi, gacantayda, uma qaala wuxuu yidhi markaas kadib: qul dheh, acuudu bika, rabbiyo waxaan kaa magan galay, min shari samcii, maqalkayga shartiisa, wa shari basarii, araggayga shartiisa, wa shari lisaanii, carabkayga shartiisa, wa shari qalbii, qalbigayga shartiisa, wa shari maniyii, manidayda sharteeda, inaan ku dejiyo meelaan xalaal ahayn. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiidka wariyey: xataa intii xafidtuhaa, kalimaadkaas aan ka xifdiyo. Waa Shakal ibnu Xumayd raawigu. Qaala Sacdun, Sacd wuxuu yidhi: walmaniyu, maniduna maauhu weeye, waa biyihiisa. Oo macnaheedu waxa weeye wuxuu ilaahay ka magangelayaa meelaan xalaal ahayn inuu biyahaas ku shubo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka baabkiisii weeye caddayntiisa, min aljubni, fulaynimada ilaahay laga magan galo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud qaala xadathana Khaalidun qaala xadathana Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayr qaala wuxuu yidhi Cabdulmalik: samictu, waxaan maqlay Muscab ibna Sacad can abiihi, abi xaal uu ka wariyey Sacd ibn Abi Waqaas.
Qaala wuxuu yidhi Sacad, kaana wuxuu ahaa, aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi Muscab, kaana wuxuu ahaa aabbahay yucallimunaa midna bara khamsan, shanuuna bari jiray Sacad. Shantaasoo kaana uu ahay aabbuhu yaquulu mid yidhaahdaa, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yadcuu mid ku ducaysta bihinna shanta, wayaquuluhunna, wuxuuna dhihi jiray kalimaadkaas shantaa. Oo maxay yihiin shantoodu? Allaahuma yaa Allahu ilaahayow, innii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min albukhli, bakhiilnimo, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa adiga min aljubni, fulaynimo. Hada maxalu tarjama. Wa acuudu bika min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardalilcumuri, cumriga kan ugu liitaa in la ii celiyo. Xaalatulkibarka qofku markuu kharafka uu ku dhaco oo uu dhaldhaloobo weeye ardalulcumarku. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa adiga min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda. Wa acuudu bika waxaan kaloo kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah, alisticaadatu, baabu bayaani listicaada, magangalka caddayntiisa baabkiisii weeye, min albukhli, bakhiilnimada ilaahay laga magan galo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbarana Maxamed bnu Cabdilcasiis qaala xadaana Alfadlu bnu Muusa can Zakariya can Abi Isxaaq can Camr bni Maymuun can Ibni Mascuudin qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yatacawadu mid ka magan gala min khamsin, shan xaggood, min albukhli, bakhiilnimo, iyo waljubni, fulaynimo, iyo wa suu'il cumuuri, cumriga kiisa xun, iyo wa fitnati sadri, xabadka fitnadiisa, iyo wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Intaas yuu nabigu ka magangeli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Yaxya bnu Muxamed qaala xadaanaa Xabaan ibnu Hilaal qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayr can Camr bni Maymuun Alawdi qaala wuxuu yidhi Camar, kaana wuxuu ahay Sacdun Sacad yucallimu mid bara baniihi wiilashiisa haa-ulaa'i kuwaanuu barayay alkalimaati erayada ah, kamaa sidii buu baryay yucallimu uu wax u baro almucallimu mucallimku alkhilmaana wiilasha yaryarka ah, caruurta. Wayaquulu wuxuu lahaa Sacad, ina rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid ilaahay ku magan gala bihina kalimaadka dubura salaati, salaada ciribteeda. Waa kuwana kalimaadkii: Allaahuma yaa Allahu inii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min albukhli, bakhiilnimo, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min aljubni, fulaynimo, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardalilcumri, cumriga kan ugu liita, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda, wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Wuxuu yidhi Cabdulmalik ibnu Cumayr, faxadadtu waxaan ugu sheekeeyey bihaa kalimaadkii Muscaban, Muscab ibnu Cumayraan ugu sheekeeyey buu yidhi, Muscabaan u sheegay. Fasadaqahu, markaasuu rumeeyey asaguna oo wuxuu yidhi waa run. Yacni Cabdulmalik ibnu Cumayra Camar binu Maymuun ka soo wariyey, kadibna wuxuu weydiiyey Muscabka, Muscabna Camar binu Maymuun xadiidkii waa u rumeeyey oo wuxuu yidhi waa runtii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah, akhbaranaa Maxamed bnu lmuhana can Mucaad bni Hishaam qaala wuxuu yidhi Mucaad ibnu Hishaam, xadaanii waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay oo Hishaamka ah, can Qataadata uu ka wariyay can Anasin ana nabiy Allahi, ilaahay nabigiisu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: Allahuma allahyow innii anugu acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min alcajzi, cajaska, waalkasali, wehsida, waalbukhli, bakhiilnimada. Wahada maxalu tarjama. Waalharaami, gabowga, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnati almaxyaa, nolosha, iyo walmamaati, dhimashada fitnadooda yaan kaa magangelayaa buu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalama. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.